Magaalada Nairobi, caasimada wadankani Kenya, ayaa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey la taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi ayaa waxaa si heersaraa loogu soo dhoweeyey Marwe Aamina Maxamed Mursal, oo ah la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Munaasabadda soo dhoweynta Marwe Aamina ayaa waxaa kasoo qayb galay dhallinyaro, haween, ganacsato iyo mas-uuliyiin ay ku matesho maamulka Koonfur Galbeed. Marwe Aamin ayaa waxay u mahadcelisay dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii shucuurteeda maba hadli kari. Dad oo mar hore igu dambaysan meesha way joogaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan communitygayga iyo tolkay oo meesha iskugu yimid, sidaa ii soo dhoweyseen. Waqti badanna waa isugeyseen u malaynayaa. Marka aad iyo aadaan u fiicanahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay, aad iyo aad. Nairobi dee waa magaaladeedu, waa magaalada kusoo shacbaxa, waa magaalada businessaan ka ahaan jira. Waxaan ahaa gabdhihii Gaaris loo jifraa ahaa. Meel igu cusub ma ahan, waa weliba meel aan aad iyo aad u jeclaha waaye, iyadii shacabkeeda waa mataqaanaa. Haddana maanta lagama sheekeyn karo shucuurteyda.
Marwe Aamina Maxamed Mursal, oo ah la taliyaha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maalmaha soo socda waxay tegi doontaa magaalada Wajeer, halkaasi ay kulan kula qaadan doonto dadka Soomaaliyeed ay ku matesho maamulka Koonfur Galbeed.